Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay.
Yaa sheekhow, maxaa tiri? Lacagtaas yaa aruuriyey mataqaana? Wallaahi billah, waxbaa fashilmay. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna, maqasheen? Wax kasta horta maalintii loogu talagalay ayuu Rabbi bannaanka keenayaa. Falcelintii shacabka Somalilandna waa idinla wadaagi doonaa, ha iga degdegan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ah ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey. Isaga bay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, inta ay isugu toosantahan Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Ha ku xadgudbin culimadiin Soomaaliyeed adigoona aflagaadin. Bal muuqaalka inta si fiican u dhegeysato, taladaada loo baahan yahay qaybta commentigaad nagula soo wadaagi doontaa. Soo dhowo aad iyo aad walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkayga baa kusoo aragteen, wadaadkaa idiin muuqda oo halkaa aad ka arkaysaan waa mid ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed kuwooda loo yaqaan Al-Ictisaam. Waxaan la soconnaa xilligii Muuse Biixi Cabdi uu xilka hayay Somaliland wixii ka dhacay gobolka Sool. Qof Soomaali ah oo maanta moogan dunidan ma saarna. Halkaas kumanaan dad abaa ku dhintay, kumanaan kun oo kale oo dad ana way ku barakaceen. Dad haliyeeye ah ee bulshada gobolka Sool aad looga yaqaana, magacyana ku dhex lahaa, baa dagaaladaas iyo madaafiicdaas ku naf waayey. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo mustaqbal ka lahaa dunidan oo inay noloshooda hormariyaan rabay baa ku naf waayey, qaarkoodna ay ku naafoobeen. Maanta qof Soomaali ah oo Sool wixii ka dhacay moogan ma aanu jirin. Taa iskuma haysana. Marka waxaa isku haysanaa, waxaa la socotaan culimaudiin fara badan oo maanta bulshada Soomaaliyeed aada looga dhex yaqaan ayaa lacago iyo dhaqaale ka aruurinayay shacabka Kenya. Lacagtaas, sida hadda wadaadkan uu sheegayo, waxay ahayd 1.8 milyan oo dollar. Macnaha waa 1,800,000 oo dollar ayaa macnaha la aruuriyey. Sababta loo aruuriyeyna, culimaa udiinkaasi markii hore waxay sheegeen dadkaas dhibaateysan baan doonaynaa inaan dhibaatada kaga bixino. Laakiin siyaasiyan, sida hadda sheekhu afkiisa ka qiranayo, waxbaa ku hoos duugnaa oo culimaa udiinka Al-Ictisaam la yidhaahdo ee Sheekh Bashiir Axmed Salaad, wadaadka la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho joogo, uu guddoomiyaha u yahay ama amiirka u yahay, uu hogaamiyo, dan kale ku hoos wateen oo ahayd in arrintaasu ay siyaasad ahayd oo qaab siyaasadeysan ay u galeen. Waa sida sheekhu uu sheegayo, afkiisa ka sheegayo. Macnaha lacagtaas la aruurinayo ee dadkaas Kenya jooga laga aruurinayay, micnaheedu ma ahayn in dad masaakiin oo dhibaatoobay oo madaafiicdii Muuse Biixi uu tuurayay ku waxyeeloobay wax loogu qabanayay, ee waxay ahayd sidii Sool, gobolka Sool iyo Somaliland loo kala jari lahaa, oo macnaha waxa waaye xaggaasna ay dowlad maamul madax bannaan u noqon lahayd, Somalilandna intii Muuse Biixi loo dhiibay loogu imaan lahaa iyadoo kala dhiman. Sheekadu waa saas. Markaan macnaha dee mujaamalada iyo sheeka Soomaaliga ka soo tagno, annagoonan qabiil madaxa saarin, biyo dhaca warka sheekhu waa noocaas. Dee hadda sheekadu waa isku dhamaatay, hadda xaalad ma taale, sheekada waa isku dhamaatay. Firdhiyana madaxweyne 5ta sane ee soo socota loo dooray, sheekadaas waa isku dhamaatay hadda oo waxba lagama qaban karo. Laakiin biyo dhaca warkaygu wuxuu yahay, lacagtaas waagaa Nairobi laga aruurinayay, sida hadda sheekhan uu sheegayo, ma ahayn lacag loogu talagalay dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay madaafiicdii Muuse Biixi uu tuuraye. Waa lacag loo aruuriyey sidii Sool, gobolka Sool uu uga go'i lahaa Somaliland inteeda kale. Ani ma dhihin, wadaadka ayaa afkiisa ka qiranayo.
Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay.
Sool xoreynteedii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay. Sool xoreynteedii.
Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay. Ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi bacda mowtihi cilman nashara oo waladan saalixan taraka oo musxafan waratha oo masjidan banaa oo beytan libni sabiili banaa oo nahran ajraa.
Aw sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi talxaquhu bacda mowtihi. Toddoba shay buu sheegay nebigu oo adaa qabriga ku jira kuugu imaanaya, ajarkoodu qabriga kuugu imaanayo.
Intaa waa isla garanay, soo maaha? Haddaba waxaan u gudbi doonaa falcelinta reer Somaliland, waxa ay ka yidhaahdeen culimadii markii hore dadka ugu sheekeeyey oo ku yidhi dad masaakiin oo barakacay baan wax u qabanaynaa, laakiin sheekada sida hadda sheekhu uu sheegay ay ahayd sidii Sool iyo Somaliland loo kala goon lahaa. Maxay ka yidhahdeen? Ila dhegeyso.
Waryaadhaheen, ila nimankan Ictisaamta la yidhaahdo waxa lagu sheegaa waaba wax jira weeyaan. Ninkan imka odaygii intuu halkaa soo istaagay ee uu mikrafoon qaatay ayuu ummadda u sheegayaa inay Sool iyagu xoreeyeen. Halka ugu magaranaysa, halka iskugu tagaana waa meesha Kenya la ydhaa, Nairobi waa meesha la ydhaa weeyaan. Sool xoreynteedii intaasoo milyan ayaanu bixinay buuri oy Kenya ka qayb qaadatay. Kenyana way ku hoos dhuumanayaan. Waxa weeye nimankaa Ictisaamka maalmahan ugu dambeeyey dhagahayga way ka bateen. Cilmi dheeraada uma lihi, balse marka sheekooyinka Ictisaamta la doonayo in la ogaado waxay yihiin, Allaha barakeeye Sheekh Barbaraawi waan dhegeystaa. Sheekh Barbaraawi waan mawduucyada iyo magara muxaadarooyinka uu kaga hadlayo ayaan ku qoran dhegeystaa. Iminka intan wixii ka dambeeyana xoog baan u baadhi doonaa.
Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Berberaawi hadalladiisii waxaa ka mid ahaa nimankan Ictisaamka la yidhaahdo waa xukun sugayaal. Marna waxay ku leeyihiin sababta aan dowladda u taageernayna wax kale ma ahee, dee awooddii dowladda lagu wiiqi lahaa maadaama aanan haynin, inta aan ka helayno fursad aan dowladda ku kala furfuri karno waa inaan la shaqeynaa. So waxaa garateen maha, waxbaa soo salasala. Micnaheedu ma aha inaan rabo inaan ku xadgudbo culimadiin Soomaaliyeed, macnaheedu ma aha. Laakiin markuu wadaad meel wax ka sheego ood muxaadaradaa dhegaysato iyo ficilka qaarkood culimmadu ay sameynayaan markaad isku eegto, waxba halkaa kaaga soo baxayo. Sool xoreynteeda haddiiba sheekadu maanta ay taagan tahay, markii horena lalahaa war lacaga keena, dad baa barakacay, dad baa dhibaatoobay, dad baa biyo la'aana, dad baa hoy la'aana, lacaga soo aruuriya, sadaqaad keena, inta ka baxa. Laakiin maxay kusoo biyo shubatay? Sool xoreynteeda ay kusoo biyo shubatay. Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi Berberaawi fadhiyadii kala duwanaa ee muxaadarooyinka Ictisaam uu ku radinayay markaad dib u baarto wixii kuu soo baxay, adigoona ku xadgudbin culimadiin Soomaaliyeed, qaybta commentiga ula soo wadaag. Aad baa umahadsantihiin, muuqaalka noo share gare.